Xafladan oo ahayd xaflad muhiim ah oo loogu talagalay 16-ka maalmood oo ololaha tacadiga ah haweenka loo geysto. Run ahaantii haweenka keliya ma dhihi karna, waxaan dhihi karnaa dadka nugul oo dhan tacadiga waa loo wada geystaa, hadday ahaan lahayd caruurta wiilasha ah oo sidii horey looga hadlayba kufsiyada ugu badan oo ardhawaale aynu ka hadlaynay ay ka mid yihiin. Muhiimadduna waxa ay tahay, sidii wasiirkii ugu horreeyey uu halkan ka sheegay, wasaarado muhiim oo badan baa maqan, maadaama wacyigelintii iyo ololihii laga hadlayo. Wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Puntland oo ay ahayd inay maanta halkan joogto, oo sababtoo ah mikrofoonku waa waxyaabaha ugu badan ee dadka lagu gaarsiiyo tacadiyada iyo dhibaatooyinka jira sidii looga hortegi lahaa. Run ahaantii wasaaradda aad baa looga sheekeeyey waxqabadkeedii iyo hay-adaha gacanta siiya. Waan uga mahad celinaynaa Wasiir Maryan iyo tiimkeeda iyo hay-adaha gacanta siiyaba. Waxaan leenahay howlkama daalooyin, hogadii waa halkeedii. Intaas iyo in ka badanba inaad kala sii dhawaataan. Wiil baa wuxuu yidhi, "Aabba, maanta saan u dagaalamayay ma arkaysa?" Wuxuu yidhi, "Aabba, waa intaasoo intaa kala dhawaatay ninka aad waranka ka soo saadid aad ku celis." Marka wasaaradda iyo tiimka la shaqeeyaba waxaan rabnaa waa intaasoo aad kala sii dhawaataan. Run ahaantiine ka baarlamaan ahaan iyo ka guddi xuquuqul insaan ahaan, annagoo afkii baarlamaan ku hadlayno oo u qaabilsan qeybta xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha qoyska, dhinac iyaga diyaar baan u nahay. Waxyaabaha ugu badan oo wasiiraduna ka hadleen waxaa ka mid ahaa shuruucda in la xoojiyo. Dhinaca shuruucda waxaan jecel lahay, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaan shuruuc laga fiirsaday oo dalka awoodihiisa lagu maamulayo baarlamaanku uu ka shaqeeyo. Go'aamadii ugu horreeyey oo baarlamaanka markii la dhaariyey laysla gaaray bayna ahayd oo guddoonku uu ku hogaaminayey. Ka guddi ahaanna diyaar baan u nahay, sida wasiirad Maryan ay sheegtayba, xeerka amendmentiga lagu soo samaynayo ee xeerka kufsiga markii golaha la keenay inaan anaguna ka shaqayno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, sida si ugu dhaqsiyaha badan aan u gudbino. Isla markaasna xeerkii gudniinkaasna daba yaalayoo weli aan golaha wasiirada soo dhaafin, ka baarlamaan ahaana diyaar baan u nahay, laakiin waxaan u baahan nahay wacyigelinta bulshada inaan laga daalin. Golaha fulinta oo madaxweynuhu u horeeyo, wasiiradu ku xigaan oo agaasimayaashu ku xigaan, waxaa la rabaa dhanka wacyiga. Muhiimadeennu waxay tahay civic educationka, dadkeennu aad bay uga liitaan. Marka waxaan u baahan nahay dhinaca wacyigelinta in awoodda la saaro. Sida wasiiru dowluhu uu sheegayne, wasaaradda waxbarashada dhinaca curriculumka iyo dhinaca waxbarashada laftirkeeda in lagu soo daro oo dhinaca dadka laga soo wacyigeliyo. Lafdhabarta bulshaduna waa dhinaca waxbarashada in laga dhiso. Haddii Ilaahay idmo, annaga ka baarlamaan ahaana diyaar baanu nahay, 16-ka berine ka shaqaynta tacadigana diyaar baanu nahay, waanan u taagannahay, waanan kala shaqayn doonaa. Meeshii ay rabtana waan kala hadli doonaa haddii Alla idmo. Wax badan oo halkan looga hadlay oo dhinaca tacadiga FGM-ka iyo loo geystay awal horene, sida Aamina sheegtay, inta aanan dowladda soo galin 15 sanaan agaasimo guud ahaa oon dowladda kasoo shaqaynayay hay-adaha qaybaheeda kala duwan, iyo hadda aan xildhibaan ahay. Awal horene dhakhtar baan ahaa caafimaada. Waxa laga sheekaynaya wax aanan soo marin ma laha. Halkan wasiir Ubax baa fadhido oo tiimkii hay-adda MSF Holland aan u wada shaqayn jirnay ahaa. Marka run ahaantii tacadiga inta badan qofna waa qof arkay, qofna waa qof looga sheekeeyey. Annagu waanu soo aragnay, waanu ka shaqayn jirnay wacyigelinta. Waxaan u malaynayaa Shukri oo ahayd tiimka u qareema tacadiyada iyo koo hadla. Waxaan ahaa dhallinyaradii ugu horreeyey oo ururkan Bayaan isla markaa dhinaca wacyigelinta ka samayn jiray. Marka haddeerna maadaama golihii sharci dejinta aanu ku jirno, diyaar baanu nahay, waanan ka shaqaynaynaa, weliba anugu guddigii guddoomiye u ah. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa maanta meesha aynu joogno sanadka dambe markaynu iskugu nimaano inuu isbeddel yimaado. Wasaaraddana waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, intaas iyo in ka badan aad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan Aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.